Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa, suuq ayaan soo mari doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aan soo kookoobi doonaa. Horebaahinta dalkaas Ingiriiska waxay leedahay waxaa dhici karaysa bisha Januariba in suurtagal ay noqoto marka horyaalka Premier League in la istaajiyo. Shabakada The Telegraph ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa maamulka Premier League hadda waxay ka arrinsanayaan fikir suurtagala in kulamada qaar la istaajiyo, islamarkaana ugu yaraan 2 isbuuc ay noqoto bishii January mid la istaajinayo horyaalka Premier League. Dabcan Premier League sababta loo istaajinayo waad arkeysaano, kooxihii markaasi qaarkood ayaa corona ku faafaya, islamarkaana xidigaha qaar Arsenal uu ku bilowday, City waa markaasi ku laba laabmay, kooxa badanna markaa mashaakil waa ka jira. Ilaa hadda ma jiro go-aan la isku raacay oo labada dhinac ku saabsan oo Premier League iyo weliba naadiyada, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay keliya in laga arinsanayo xaaladana la eegayo haddii markaas iyadu dib loo dhigayo kulamada qaar ama xitaa marka horyaalka la joojinayo. Waan arki doonaa baa laleeyahay, laakiin haddii iyagu ay sii labalaabmaan islamarkaana mushkiladu ay sii kororto, waxaa laleeyahay xaalku ma sahlna. Weliba xitaa Burnley, Sheffield United iyo weliba markaasi ma sahlnayn kulamo badan oo la dhihi lahaa ayaa xidiga ka mid ah iyaga aysan ciyaarna, islamarkaana xaalkoodu isu sahleen. Marka xaalku kusii dhibaatoobaya baa laleeyahay. Zinedine Zidane, ninka markaasi kooxda kubadda cagta Malaki isagu maamulo, waxaa leeyahay safka wiilasha markaasi isagu habeen dambe uu ku dagaalgalayo ayuu isagu helayaa. Xidigo dhowr ayaa markaasi ka maqnaan doona. Rodrygo Goes ayaa ugu weynaan doona. Wiilkan 3 bil ayaa la sheegay isagu inuu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta Malaki, lamana heli doono. Zizou, Courtois iyo weliba Lunin lagu daray Altub ayuu isagu usoo xushay goolayaasha ima Dani Carvajal, Militao iyo weliba Ramos lagu daray Varane, Nacho intuu buuxayeen xidigaha markaasi difaacyada usoo xushay. Ima qadka dhexe Toni Kroos, Luka Modric, Casemiro, Federico Valverde, ninka Odegaard iyo weliba Isco ayaa lasoo helay. Weerarkana Eden Hazard, ninka dhalada, iyo weliba Karim Benzema, Marco Asensio, Vazquez, Luka Jovic, Vinicius Junior iyo Mariano Diaz ayaa noqon doona xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid ku matali doona kulamada soo aadan, isla markaana weerarkeeda hogaamin doona. Dabcan haddaba marka corona waxaa leeyahay sabab buu u noqon doonaa markaas in wax laga bedelo qaanuunka horyaalka wadanka Talyaaniga. Xiriirka ayaana go-aan markaasi go-aamiyey qaanuun ay adag tahay in markaa lagu arko horyaalada waaweyn ee Yurub, iyadoo la arkayo laacib aad arkaysid meelo kala duwan isagu inuu markaa u ciyaari karayo hal xiliyaareed gudihii. Fiiri, xiriirka waxay soo saareen markaasi go-aan in hal markaasi xilciyaareed laacibka uu matali karayo saddex naadi. Waa hal xilciyaareed saddex naadi isagu inuu matali karayo, midan uu ka tegayo tan kale ilaa tan kale baa laleeyahay. Tani waxaa ka dambeysa baa leeyahay sababta mataqaanaa waxaa loo leeyahay sababo ku aadan dakhliga naadiyada ma bixin karayaan. Naadiya waxaa jira iska da naadiyada waaweyn kama hadlayo, horyaaladooda sanad walba iska guuleysta way xamili karayaanoo sanado ilaa iyo xaalku uu iska bedelayo, laakiin naadiya waxaa jira dakhliga markaasi xidigaha kasoo taageerayaasha kasoo gala iyagu markaa ku masruuf wax kaleba aysan haynin. Haddii la waayo dakhligaasna in iyagu awood kale aysan lahayn. Sidaas daraaddeed laacibiinta ayaa leeyahay waxaa qaacidada cusub ee markaas loo ogolaan doono waxay tahay in bisha January markaas iyagu ay fursad u heli doonaan kooxo kalena ku biraan, inkastoo xore u yihiin, laakiin haddana saddex naadi oo kala duwan ayaa leeyahay inay u ciyaari karayaan, isla markaana xiliyaareedka 2021-ka ayaa loo ogolaan doonaa. Macnaha xiliyaareed gudihii saddex naadi oo kala duwan ayaa loo ogolaan doonaa. Qaanuunkaas oo isagu noqon doona mid ka mid a qaanuunada naadirka ay kubadda cagtu markaasi laga hirgeliyo sababo ku aadan corona ayaan u sababa. Shabakada Sky Sport ayaa waxay sii saadaalinaysaa suurtagalnimada xidiga Ibrahimovic waqtiga garoomada uu kusoo noqon doono. Wiilkan isagu muddo dheer buu dhaawac kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Malaki, laakiin waxaa laleeyahay wiilkan baaris ayaa lagu sameyn doonaa maalnimada Arbacada, iyadoo sidoo kale cilaajkiisu sii wadan doono. Waxaa la leeyahay wiilkan xaalkiisu waa la eegi doonaa, laakiin waxaa la rajeynayaa waqtiyada soo aadan isagu in la helo, islamarkaana waa suurtagal 18-ka bishii January kulanka Cagliari iyo Milanello ay ciyaari doonaan kulamada markaasi 18aad ee horyaalka wadanka Talyaaniga. Ibrahimovic ayaa afar kulan markaasi Milan ka maqnaan doona baa laleeyahay, waayo kulamo dhowr ayuu isagu ka maqnaa. Haddana marka la eego Torino iyo weliba kulamo kalena waa suurtagal isagu inuu maqnaado. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Madrid, waa cafwan Milan, in ilaa iyo 18-ka bishii January wiilkan ay weyn doonto.
Dabcan ninka Kieran Trippier waa laga kansalay ciyaaruhu, waad ogeedeenaysa. Marka nadiga kubadda cagta Madrid, waa Atletico Madrid, maysan helin marka la eego wiilkaasi, isla markaana xaalad adag baa gaartay. Diego Simeone wuxuu ku tilmaamayaa xaaladaasi mid aan cadaalad ahayn. Ninka Simeone isagu wuxuu leeyahay cadaalad maaha wax anaga nalagu sameeyey. 70,000 oo ganiga sterlinka iyo weliba 10 toddobaad ayaa markaas ciyaaraha laga joojiyay, isla markaana wiilka maadaama Ingiriis uu yahay FA-da baa markaasi qalin ku duugtay. Wiilka 30 jirka waxaa leeyahay 13 kulan iyo Atletico ugu yaraan isagu markaasi seegi doono mana heli doono fursada kulanka Chelsea February isagu markaasi ku ciyaari lahaa. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa baa leeyahay Atletico iyadoo hadda waxay u aragtaa wax calaaqada aysan lahayn marka la eego umuurta dhacday marka la fiiriyo, laakiin xiriirku waxaa leeyahay xaalkan macquul maaha, isla markaana waxay u arkaan mid markaasi wiilkan xadgudub uu sameeyey. Ninkaas Simeone wuxuu leeyahay waxaan cadaalad darro oo cadaaladba maaha wiilkan waxa lagu sameynayo. Marka aad bay ugu caraysan yihiin. Barcelona ayaa doonaysa bishii January xidig inay soo qaadato, isla markaana Mustafi ayaa la hadal hayaa. Warar badan waxay leeyihiin way qaadan karaysaa, mana qaadan karayso, kuwo kaleba kule, laakiin doodii marka Mustafi iyo weliba Barca weli way iska sii soconaysaa, halkeeda ayayna markaasi taallaa, laakiin go-aan bay ka gaari doontaa. Mundo Deportivo waxay leeyihiin ma jirto warkaasi. Sidoo kale warar kale waxay leeyihiin Sport Bild oo kale waxaa dhici karaysa wiilkan in markaas safkooda ay qaataan, waayo Sport Bild Jarmal ayaa laga leeyay, wiilkana waa Jarmal, waa Mustafi. Haddaba xidigo dhowr ayaa la qaatay suuqii ugu dambeeyey, lacagahooduna waxay yihiin kuwa aan waxba laga qaban karin, isla markaana waaliya suuqii ugu dambeeyey bay kooxoodu ku biireen. Laakiin haddaan kuu sheego markaasi ma de waa yaabaysaa marka la eego, xitaa marka la eego firi xidigaha marka la eego hadda January aad bay markaas iyagoo ah suuqii hore marka la fiiriyo iyo suuqan aad bay u kala duwan lacagaha ay joogaan. Erling Haaland baa ka mid ah, wuxuu ka mid yahay xidigaha markaas xilciyaareedkii horena qiimo lagu hayay, maantana qiimo joogo. Macnaha xidigahan waxay isugu jiraan kuwa markaas iyagu xilciyaareedkii hore ama aan la garanayn, ama markaas iyagu muddo dhowaan markaas muddo kooban u ciyaaraya, ama xitaa markaasi kooxoodu iska joogay mar qura mustawahoodu meelo kala duwan uu gaaray. Aanu ku bilowna Erling Haaland, 40 milyan baa laleeyahay ilaa 90 milyan buu isagu sii marayaa, isagoo la ogyahay in Janaayo lacagaha uu gaari karayo. Alphonso Davies lacaga waaliya buu isagu gaaraya, waqtiga hadda la joogo 70 milyan, 20 milyan buu ahaa, 72 milyan ayuu sii maraya. Ima markaa Ansu Fati 36 milyan ayaa uu isagu ahaa, 72 milyan ayuu isagu ahaa, walow 150 milyan la sheegayay. Fernandes ayaa isagu la tilmaamaya 81 milyan inuu gaaray, halka 54 milyan hore uu ahaa. Foden oo kale 27 milyan ilaa 54 milyan buu gaaray. Mason Greenwood 45 milyan buu gaaray, horena 18 milyan buu ahaa. Ninka Giovanni Reyna lacag la-aan buu ahaa markaasi suuqii Janaayo ugu dambeeyey waa marka la eego. Haddana marka laga hadlayo waxa uu isagu gaarayaa 27 milyan. Bukayo Saka 11 milyan ilaa 36 milyan buu marayaa. Sidoo kale xidiga Tapsoba isagu baa Leverkusen buu ka tirsan yahay, 4 milyan buu ahaa, 27 milyan. Oo Campos 22 milyan ilaa 45 milyan buu markaasi isagu hadda gaaraya. Xidigaha markaasi si fudud ay lacagahoodu isku bedeleen ayay noqonayaano. Haddaba Atlético Madrid waxaa leeyahay xidiga ninka Costa la yihahdo markaasi waa ay jartay oo terminate ayaa lagu sameeyey, waa la burburiyey heshiiskiisa. Sidaas daraaddeed labaduba si bilaash ayay markaa u kala tegayaano. Ninkan waxba lagama rabo ninkan markaas isaguna Simeone iyo weliba tolkiisu xidigo kale bay iyaga ku shaqaysan doonaan, isaguna waa baxaya. Haddaba naadiga ugu dhaweey marka uu aadi karayo Arsenal baa laleeyahay. Arsenal baa doonaysa wiilkan inay ku celiso magaalada London. Ogsoonow Chelsea buu u ciyaari jiray, London waa kasoo ciyaaray, waa garanaya, wax badan buu isagu garanaya. Weliba xitaa ha ka tegin Real Madrid iyo Barcelona ayaa iyagu eegaya, isla markaan rabo wiilkan inay qaataan. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta midkood isagu inuu ku biro, laakiin Arsenal ayaa favorite isagu yahay. Uma badna baa leeyahay in Madrid uu kasoo tago, Madrid uu ku biro, ama markaasi koox weyn oo kale oo markaasi Atletico la xifaaltamaysa ee Barcelona isaguna uu ku biro, laakiin wax walba waa iska suuragalo, marka waan arki doonaa. Thomas Tuchel si rasmi baa loogu dhawaaqay bedelkiisa, marka ninka Pochettino ayuu isagu noqon doonaa. Isco iyo Arsenal weli sheekadooda waa iska socotaa oo wax isbedela ma jiro. Marka waa kabaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilka Pogba iyo isaga weli waxaa leeyahay maysan heshiinin, weliba sharuud kale ayaa jiri doono. Waxaa la tilmaamaya xitaa ninka Dybala inay ku bedelan doonaan. Warar kale baa waxay sheegayeen Ramsey iyo weliba Adrien Rabiot in lasoo siin doono iyo weliba warar kale, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihin naadiga kubadda cagta ee Manchester United January wiilkan waxaa suurtagala safkeeda inay ka dirto, isla markaana gebi ahaanba. Thomas Tuchel isagu waxaa dhici karaysa kooxa dhowra inuu qabto. Barcelona maanta waa la sheegay isagu markaa Tuchel oo Barca qaban doono baa laleeyahay. Xitaa xilciyaareedkan Ronald Koeman ma dhamaysan doono, Sidoo kale warar kale waxay leeyihin ninka markaasi cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Lampard isaguna uu ka bedelayo. Arsenal baa la xiriirinaya, xitaa Arsenal tababaraheeda Mikel Arteta dee warar badan baa laleeyahay oo waxaa dhici karaysa isagu markaa seefta inay qabato, isla markaana macalimiinka lagu bedelo. Xitaa Rafael Benitez ayaa lagu matalayaa isagu markaas inuu bedeli doono booskiisa. Mataqaana Rafael Benitez isagu wuxuu kamid yahay macalimiinta Ingiriiska garanaya, Newcastle, Liverpool, kooxo badan buu soo leeliyay. Marka dad badan kama qabi doono isagu. Markaa Cavani isagu wuxuu ogolyahay inuu sii joogo xilciyaareedka 2021-ka, maadaama xilciyaareedkiisa doorasho uu yahay, laakiin waxaa ka horeeya in waqti la siiyo isla markaana uu ciyaaro. Haddii kale naadiga kubadda cagta Manchester United lama sii joogayo, wuxuu doonaya inuu ka tago, maxaa yeelay naadigu keed bay iska gelinaysaa. Martial ayaa meesha maaragtay lasoo istaajinaya isagoo markaasi kooxdu waxba aan u sameyneyn. Marka xidigo fara badan baa markaas suuqan lagu go-aamin doonaa January. Elina baa kamid ah Barcelona, Kubo baa kamid ah kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin Villarreal amaahda ku jooga, iyo weliba kooxa kalo. Marka waa ka Costa. Marka wuxuu isagu sheegay ninka marka Diego Simeone ninkaasna ka hadlay wax badan kooxda inuu siiyey. Sidaas daraadeed wuxuu isagu sheegay in taariikh weyn kooxda uu la sameeyey. Sidaas daraadeed wiilkan fursad buu u haystaa marka kooxda kubadda cagta Madrid in uu ka haajiro magaaladeeda. Haddaba aanu eegno Ronaldo iyo weliba Messi xilciyaareedkan yaa waxqabad fiicnaa, xilciyaareedkan yaa waxqabad fiicnaa. Dabcan sanadka 2020 Messi iyo Ronaldo dabcan waa dadaaleen iyagu mar walba, waa sanad kale usoo xirmayo rikoora cajiiba. Ronaldo aan ku hormari doonaa. 39 kulan buu isagu ciyaaray, 41 kulan ayaa markaa la tilmaamaya isagu in 41 gool isagu inuu dhaliyo. 39 kulan, 41 gool, lix caawina waa sameeyey ninka Cristiano Dona. Messi 44 kulan ayuu isagu markaa saftay, 26 kulan, 26 gool buu isagu dhaliyey, 23 caawinna waa sameeyey. Macnaha sagaal intan waa 49 gool buu ku lug leeyahay, 49 gool buu ku leeyahay uu ku lug leeyahay marka ninka Messi marka la eego. Laakiin goolasha waxaa ku badan ninka markaasi Ronaldo, laakiin intana marka waxay noqonaysaa 47 gool ayuu ku lug leeyahay ninka Ronaldo, laakiin dhalinta Messi baa ku badan baa leeyahay. Xubinta wararkeena ayay kuwan ahayeen, isla markaana warar badan oo dunida kubadda cagta ayaa jirayo. Marka waa kaa baa leeyahay Barcelona marka uu Messi ka maqan yahay waa wareertaa baa leeyahay, sababtoo ah Barcelona marka uu Messi ka maqan yahay rigoorooyinka xataa ma dhalin karayaan. Fiiri, Griezmann baa loo dhiibay rigooro kulan Messi Betis oo isagu maqnaa. Messi waa maqnaa, keydka buu ku jiray, dabcan waa uu cunay ninka markaasi Griezmann ah. Caawa Braithwaite baa loo dhiibay, waa uu lumiyey isaguna. Marka waxaa leeyahay kuwan waxa rigoorada marka loo uu ka maqan yahay ninka. Maantoo kale waa maalintii gacmo gashi loo dhiibay, isla markaana la yidhi goosha Luis Alberto Suarez sanadkii waa ka marka 2019-ka. Xubinta wararkeena oo naga intaa.